Soo noqonayso Somaliland, waa dowladda madaxa bannaan, iyadoo teeda kama soo laabanayso.
Marka dowlad inaad waxa u taqaanaa ilaa inta
Laakiin hadda imika waxaa jira laakiin maamulkan ka hadlana waxa weeyaan waa gobolkan Sool iyo dee gobolkan Sool maanta Caynabo iyo meelaha Sool.
Waxaa waa SSC waddankaas waa dhul SSC ah.
Arrinkana ka hadlana arrinkana Qabaa'il buu hoos yaalaa dee. Habar jecladii ciidan SSC SSB la dhahay samaysteen dhulbahanta maadaama ciidamada SSC iyo SSB soo fadhiyaan lama rabo 100 wiil oo yar dhalinyaro meesha ka dhimato macno la'aan.
Shacab wey, waxaas anugu shacab baan u Wey, Aboonay waa mahadsantahay
Kariino, habaryartii su-aal ma weydiin karaa?
Fawsiyan siinaya.
Haboon, horta hal su-aal aan weydiiyo.
Waaya.
Habar yar, ka waran haddii calanka yar ee dawacada iyo calanka faraska la intaan is hoos dhignaba, innagu wax isku darsano oo qolada reer galbeedka xaabadayda ka dhigtay Oo qolada reer galbeedka ee maya xaabadayda ka dhigtay Hargeysa dagaalka kasoo wadana aad tirahdaan, adeer, dantayada ma wadaane, annagaa dantayada kaa oge, dadkana annagaa isdhalla, annagaana darisehe, faraha nagala baxa.
Labada calan baynu meesha ka saarno, soo maa? Alla, su-aashaadu way wanaagsantahay, laakiin aan 100% fahmo. Calanka faraska iyo calanka dawacada, labadii calan baynu soo qaadnay, meel baynu saarnaa, iska dhiganaa.
Maya, labadaba waynu isku shakalana, waynu isku jarjarna.
May, waynu dhiganaa. May, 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 labada calan buu waynu iska dhiganaa si ay caadifadii xumaanta meesha uga baxdo.
Maya, calamaanteenna dhigi kari mayne.
Maanta calan wuxuu waa astaane Calan maaha leena, waa calanka Puntland oo kale waa
Adina dhigi kari maysa, annana dhigi kari mayne.
Fawsiya waa cashaynaysaa baan filaya, waxaan siinayaa UK.
calan dee.
War dee miyaad iga korbooday? Cabdikariim?
Maya, waan cashaynayaa, soo dhigi lahaa inaad
De haya, waa hadlaad, waa dhameeyay hadde.
Dhammee waaya.
Waay, ha qaadato UK. UK ma joogtaa inaad yartay? Qaado dheh.
Waa beel beel.
Qaado, qaado UK.
Fawsiya, muurka gal inaad Fawsiya ee haa weeye inaad ku soco.
Qof yar iga hormar, Cabdikariin, oo yar mashquulsan.
Waaye, waxaan siinayaa marka Fawsiya, ma qaadanaysaa marka adigu?
Haa, anaa qaadanaya.
Waay, muurkaan kaa geliya haddii kale hadalkaas.
Ah, cabaar baa idin dhegaysanayay. Waxaa laga hadlayay soo maaha Oromiya, dadka Oromadaas soo kamid hadlayn horta Oromada ha horta Oromada anugu dhulka ay leeyihiin kilka ma tegin, laakiin anigu halkan Ingiriiska London ayaan anigu Oromada ku bartay. Waa la shaqeeyaa, jaar baan nahay. Soomaalida qaar bay isguursadeen, dumarkoodana waa la guursaday, raggoodana gabdhaha qaba. Odayaashan waa qurbo. Maxaa ku dhaca codkii? Ma maqashaan? Haa, ya.
Inaad muurka ka gala Fawsiya hadalkeeda soo
Dee runta kuu sheegaynaa, meeshan London baa la dhahay, meesha United Kingdom baa la dhahaa walaal, UK baa la dhahaa, Britannia. You don't know nothing. And dadku waa ka daran baa la guursaa, kuwa intay ku wadaan waxbay ku geynayaan Mooyaale iyo meelaha Soomaalida agtooda iyo kilka waxbay ku geynayaan. Kuwa ka daranooda dib dambe aan ku arkin baa la guursaa, waalwaalan bay dee qofkay ku xidhan tahay guursanaya, iyaga u tala. Halka Soomaalidana way ku dhiiban yihiin, Soomaalihaana way ku dhiiban yihiin oo Soomaalida isku dhiiban. Afkana dhibaatada keenaya bartan keenaysa waa dhexgalka iyo guurka ay waxaas keenaya inay dadka nagu dhex milmaan. Midda kalena taa markaa kasoo noqdon sheekadii uu in adeerkan soo joogto yiri, reerkan Jibriil Bakarka qaar ba ah Oromo. Ma wixii caadifada iyo dagaalka reerkan aan hayno iyo wixii naga dhexdhacay mise wixii Ilaahay ka cabsi ah? Reerkan reer Sheekh Isaaq haddii la yiraahdo badda ku dhac, ee ictiraafka la siinayaa, si toosay ugu dhacayaan. Talaabiid iska dhiib haddii la yiraahdana si toosay isaga dhiibeen haddaad caawa ictiraafka siinayso. Adigu Oromaad sheegaysaa, hadday doonaan gaalina buluuga isu bedeli karaan, laakiin ma aha Oromo, ma aha waxaas waa waali. Waxaa jira hadda kor annagoo yaryar abtigayaa noo yimid. Waa ogta Cabdikariin, waa nin ree abtigay, waa ogaadeen waa dadka kiliga abtigay oo dhinaca Oromada ogaadeen, dhinaca Oromada qaar degna, ayaga dhan buu isbedelayba, sida Oromaduba u hadlayba abtigay ilaa hadda ma ilaawin. Oo dee xitaa afba muu aqoon markii noo imaado, waaba yaabayba. Wuxuu af Soomaalina maaha, af Ingiriisna maaha, afna maaha, waxaasoo kale uu ku hadlayay oo adag oran baabad moodaysa siduu samaynayo. Marka Soomaalida meel baa jirta iska soo gaaraan kilka. Marka reerahan Oromo saasoo kale ah oo iska soo gaaran oo afkii la bartayoo languagekii la bartayoo qaabkoodii oo kaleeto, dee dadka markaad isku maxaa la dhahdaa, dee aad isku meel degantihiin, sidooda kale u hadlaya, sidooda kale u dhaqmaya, dahaa way jiraan oo Isaaqale, Ogaadeen leh, Geri leh, Soomaalida adiga kililka degtoo dhan. Laakiin reerkan Jibraabkan Ma aha Oromo, ma aha, taa waa sheeko. Waa reerka reer Shaqsaaqa dadka ka mid on weeye. Taas waa sheeko inaad erkay waa ku diiday adhona meesha ka keenay. Wuxuu arkay dadkaan la milmay, la dhaqmay, afkiina ay barteen ay ku hadlayaan ee dee tuulooyin iska soo galaan, haa, meel iska soo gaaraan. Laakiin waa sida wey. Laakiin dadkan arrintooda ma yara, innagaa isbarnay maadaama ay dhex galeen. Laakiin jaajuusnimada halkaasay nooga timid. In la dhex gala ma aha. Dadkeenna iyo meesheenna waa inaynu ku ekeennaa iyo jaaliyadeenna. Laakiin haddii dadka la guursado, la wixiyo oo la galo oo la dhex galo Ingiriiska, wallaahi Cabdikariina meelay kaga badan yihiin male. Dadki waa kuwa soo wada qurbaa Ingiriiska soo wada galan, reerkaasi way joogaan. Inay kula hadasho ku xirsato maale, xoogaa wejiga afkooda si Soomaalida ka yara duwan maahane, inta kale Soomaali baad moodaasaa markaad ku dhex jirto. Af Soomaaligana adiga way kaa badiyaan. Heerdareesooyin bay samaysteen, makaayaday leeyihin, aad bay noo way dhex galeen. Waana dad islaan tukanaya, laakiin waxa qalada ee wadankeena nagu soo duulaan, nagu imaadaan, inay rabaan inay qaataan, inay taa horta waa shaki la'aan, way rabaan inay kugu haabsadaan hadday dee heli karaan. Marka taa waa inaynu iska ilaalinaa dadkaas. Markaa ku socda.
Waayahay, waa ma qaadan karaa, saaxib?
Muud baad ka dhex hadlaysaa, Adgarin.
Cabdikariin lagama maqlo.
Haa, SSC baan siinaya gabadha SSC ugu qoran tahay inaad qaado.
Buurka iska qaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaan soo dhowow gacalsi.
Wacalaykum salaam.
Waa dhawaa.
Waan siinaya.
Maxamed.
Libaax inaad og siinaya iyo Gorgor iyo waan idin siinaya iyo Jamaal iyo waan siinaya. Way qaado inaad.
Maxamed, ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa?
Cabdikariinow, haa.
Haa, Cabdikariin aan kule Maxamed oo Maxamed qolkiisaan ku jiri jirnaa, Maxamed aa xasuustay.
Waay. Aad u weyn, haa, ninkii saaxiibkay ahaa qolaa tiri Doorashadan qolaa tiri doorashadan gelaynaa ha hadlin bay dheheen oo ma aqaan.
Ninkii saaxiibka ahaa. Haa, iska aamuse, Ilaahay ha siiye, waa u duceynaynaa Ilaahay inuu siiye.
Aad baan u salaamaya ninkaa saaxiibkay waa.
Waxaan la yaabaa, Cabdikariin, oo mataqaanaa Oromadan hadda laga hadlaayo ee wadankii dhanna qabsatay. January ani waxaan aaday Laascaanood. From Garowe aad ka soo baxdid ilaa aad Laascaanood ka soo gelaysid, dad uunbaa lugaynaya, dad uunbaa socda. Waxaan dhahay wiilkii baabuurka guuda, waxaan iri, dadkan caagadaha wata ee diifta ka muuqata ee rafaadsan maa la qaadaa? Iri, dadkan baabuurtan dhaafaysa maxay tahay? Saa la yiri, waa Oromo. Marka raxan raxanay u socdaan yaa. Markaasaa waxaan dhahay u socdaan? Markaasaa la yiri Boosaasay u socdaan. Waxay gee ka yimaadeen? Wajaala. Ana wadanka waa markii iigu horreysay, maana arkin waqooyiga weligiiba ma arkin. Markaasaa waxaa dhahay, Wajaala from here ilaa iyo Boosaaso may lugaynayaan? Haa. Maxaa marka looga qaban waayaa, eri, oo inoo dhex marayaan?
Jamaal waan soo qabanayaa markii aan dib meel banaanaato helo way.
Maxay inoo dhex socdaanaan dhahay oo ay wadooyinka u maraan, baabuurta ma qaadayso. Waxaa la yidhi baabuurta taa aa qaadid Puntland ayna qabsanaysa wadankii. Horta waxaan kuu sheegaa, waxay ku barteen lug. Maanta hadday soo galaanna everywhere waa yaqaanaan ay iyo meelay tegayaan, ma fahamti? Waxaan oo dhan oo lugaynayana hadday rabaan waa booliisba yaa og boqofka ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Boosaaso lugaynaya, xooggaas xaguu ka keena? Ma ii sheegi kartaa, Cabdikariin?
Adeer, horta anigu waxaan ka warhayaa.
Dadkeeni wallaahi waxaas kuma baraarugsanaa. Anigu waa fiiriyey, geed hoostiisay fadhiyaan, waa biyaa la siinayaa, caanaa la siinayaa, waxaa lagu leeyahay Wajaalaa laga yimi. Hey, haddana ilaa Boosaasay u socdaan. Waxaa iri, berri markii ay nagu soo duulaan, geed walbo aad ku gaban laheen way inii barteene, xaggee aadi doontiinaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Markaas aniga horta Soomaali oo dhan iska daa, adiga Isaaqaa ka hadloosaaye, Soomaali oo dhan wadankeeda haddii lasoo galaan ku dhahay, guriguriga kasaayaan, jid walba, meel walba. Annagii wadanka ku dhalanaa sida iyagu yaqaanaan ka waran dhulka u xulaayaan, cid la hadlaysana ma jirto. Adiga Etoobiya saa ma ugu lugayn kartaa? Etoobiya waa aragtay xuduudka markaa galaysid, dadka sharci ah 10 jeeraa lagu soo qabanaa, jeel lagu gelinoyaa.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa meel walba dadkan kale waa iyaga waaba oromoobeyne, oromadooda ha iska haystaan cidahaane. Annaka horta inaka iska qabano kuwaana dhex maraaya ee Wajaala intay ka imaadaan ilaa Boosaaso socda, kuwaas SSC horta ha u dira jidka, jidka dhan ha ka xiraane.
Waad mahadsan tahay inaade.
Hay inaad macmuudka kaa
Gorgor baan siinayaa, Gorgor waa idin soo qabanaya ilmaada reer meel ma kay banaanaato waay Gorgor.
Cabdikariin, anaa hoos ku degaa soo saar qof.
Waayahay inaade, waay aad baan Gorgor waa qaadanaya.
Cabdikariin waa mahadsantahay walaal.
Cabdikariin oo anna waa kuu degaa, shaashadan kuu garaacay inaad.
Aad baan u mahadsantahay, waay.
Bal muud gala intiina kale insha Allah.
Waay.
Male maqlay hadda?
Haa, soo dhow.
Waa nin waa mahadsantahay Cabdikariin, maasha Allah. Nin horta toobi fiican oo maaragtay wallaahi macquulaad ka hadlaysaan kowdha. Wixii cadifadii Soomaali iyo isjiidjiidkii iyo maaragtay mar haddaa toobiga xaggan u wareejiseen 99% wallaahi.
Haa, soo dhow.
Toobigaasi waa toobi aad iyo aad u fiican, ma garan. Nin anigu ilaa 2019-kii laba jeer baan waddankiisa ka daba noqday. 2019-kii halkeedaan ka tegay oo Yurubaan ka tegay, waxaan ka degay meesha la Hargeysa, Berberaan gaari ka qaatay, waxaan socday ilaa Garow waan socday, ma garat.
Haye.
Sidaa la sheegay waa xaqiiq dhaba weeye maaragtay in ilaa iyo inta udhexaysa maaragtay Hargeysa iyo ilaa Boosaaso nimankaas ay luku maraan oo ay socdaan. Bal waxaan arkay tuulooyinkan sii dhex marayay oo maaragtay de magaalooyinka waaweyn maaha sida Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo tuulooyinka deegaan bayba u noqdeen, deegaan bay u noqdeen, xaafaday bay iska leeyihiin maaragtay. War ilaa wax kale iska daayo, waxay noqdeen dadkan maaragtay xoolaha raaca, dadkan beeraha qoda. Marka nimankani xaqiiqada marka lagu soo dhawaado waynagu soo.